Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa howlgallo xoogan ay sameeyeen waxay ku soo qabqabteen khamri tiradiisu dhan tahay 587 dhalo, saddex gaadhi oo lagu siday khamrigani iyo sidoo kale hubka noocyadiisa fudud, kuwaasoo kale ah toorey, baangado iyo budhadh ay dadweynaha magaalada Burco ka soo ururiyeen. Taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Maxamed Faarax Nuur, ayaa warbaahinta uga warbixiyey khamrigan iyo hubkan ay soo bandhigeen.
Waxaan idinla socodsiinayaa inaan halkan ku soo bandhigay mukhaadaraadkii ay qabteen gobolkan Togdheer, gaar ahaan saldhigga dhexe iyo saldhigga Faarax Omar. Khamrigaas oo ah marka la isku geeyo 587 dhalo. Khamrigaasi oo aanu ku qabannay laba Land Cruiser oo hadda halkaa jooga iyo khamri aan ogaanay oona loo soo sheegay meel lagu aasay. Khamrigaasi haddaan si yar dhex galo dhalooyinkaa, markaannu eegnay khamrigu wuxuu noqday, wuxuu expire ahaa noqday 2015-kii, dhowr sano buu expire. Xarfaanteennan khamriga keentaa khayr kuma ogine, waxay soo xaabsanayaan waxa dhacay buu dadka ka iibinayaan oo soo dhex gelinayaan. Bal ha ina soo dhex gelayaana, cudur bayna soo dhex gelinayaan. Waa wax dhacay, warshaduhu daadiyeen. Imika kuwaanu qabannay waxay odhanayaan waana la qabtay, lowrad kalaa loo soo raraya. Waa mushkiladiina haysta wey. Labadii gaadho waanu haynaa iyo xabatiga oo iyaduna intay meel ka soo qaaday suuqa la dhex sootana waanu qabannay. Marka waxaan leeyahay reer Togdheerow, iska ilaaliya, beerku jarjaraya khamrigaas. Waxa kaloo jira waxa la yidhaha xashiishad. Xashiishaddu way yar tahay, inta badan waxaanu qabannaa oo xidhxidhan xashiishad la cabayo oo sigaara, xabad sigaara, xabad xabad sigaara la isku dhiibaya. Dhallinyartiina way wada gaadhay. Xabad xabad baanu ku qabannaa, laakiinse weli khadkii weynaa waanu ku soconnaa, insha Allah waanu helaynaa. Ta labaadee soo raacda waxa weeye bahashan la yidhaahdo, bahashan la cabee carruurtu, xabag. Xabagta waxaan uga digayaa ganacsatada inaan xabag laga iibin karin inan yaroo socda amba nin aan meherad lahayn, ninka muxuu ahaa taayirka banjariya. Kuwaana sharci baanu soo dejin doonaa, waayo suuqii baa la isla dhex marayaa, waanu ka hawlgelaynaa. Laakiinse ganacsatada aanu ku qabanno waxa weeye jeelkaa loo diraya, laakiinse ha iibiyaane waxaan leenahay layn saxa ha loo maro. Ulaha faraha badan leh iyo tooreyda waxaanu suuqa dhexdiisaanu ka qaadanay, dadkaanu ka ururnay. Kuwan baanguhuna waa tuugtii, laakiinse kuwa uluhu tuug maaha. Dadkaanu ka ururnay si aanay qofku qofka ugu dhufan ooy magaaladu caadisato. Kadibna annagoo gurayno, gawaadhidii ku guranay bay si fiican ummaddii sacabka noo garaaceen. Waxay idhaahdeen waa bal naga ururiya toorhadiina, baashan weyna dishay toorhadii iyo budharkana. Waxa weeye toddobaadladii ama bishii mar baanu gelaynaa oon ururinaynaa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo iyo Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo ka mida culimada wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer ayaa dhankooda u mahad celiyey ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidanka.
Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa bacda xamdillaah ciidanka booliiska oo runtii ka howlgalay hawshan maanta ina hor taallo, oo ah wax ummadda lagu fasahaadinayo, ummaddeenna muslimka ah, oo ah khamradii Ilaahay uu mamnuucay ee xaaraantimeeyey in maanta ummaddeennii iyo dhallaankeennii iyo dadkeennii lagu fasahaadinayo, oo dad inaga midi ay maanta ina dhex keenayaan. Runtii ka hay-ad ahaan, hay-adda wanaag fadhiista iyo xumaan reebista, anuu afkooda ku hadlaya, runtii dee booliiska waanu wada shaqaynaa, xumaanta nooc kastay tahayba way nagala shaqeeyaan.
Waxaan u mahad celinayaa ciidanka bilayska ee gobolka Togdheer oo runtii waajibkiisii qaran oo firfircooni iyo karti dheeriya runtii ku daray labadii asbuuc ee u dambeeyey ololihii ay qaadeen oo runtii socon doona. Ololahaasi mid istaagaya ma noqon doono. Ay ku soo qabteen maanta waxaa idin hor yaalla oo ah khamrigaas iyo hubkaa kala duwan, hadday toore noqotay, hadday budh noqotay iyo hadday ay noqoto baanga noqotaba. Waxaan rajaynayaa reer Burco sidii wanaagsanayd ay bilayska ula shaqayn jireen oo u soo sheegi jireen meel kasta oo xumaani taal, hadday tahay khamro iyo hadday tahay xashiishad, inay u sheegi doonaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa culummada ee xumaan reebista iyo wanaag farista oo runtii iyaguna mar walba la shaqeeya ciidanka bilayska iyo maamulka gobolka iyo kan degmada.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsho TV, Burco.